Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 7da bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keenna iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo gudbinaynaa laba qodob oo muhiim ah: qarax ka dhacay bariga magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, iyadoo dad ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Ukraine oo sheegtay khasaare culus in uu soo gaaray dhismayaal kala duwan, iyadoo dad fara badanna ay wax ku noqdeen weeraro cirka, dhulka iyo badda ah oo gubay meel walba oo ay kusoo dhaceen gantaalaha Ruushka uu isticmaalay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba burburka video ay soo bandhigeen warbaahinta, sida Ruushka uu u galay dhulka Ukraine iyo sida uu u baabi'iyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyay oo xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keena iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijkan labaad ee maanta oo Isniina waxaanu kaga hadli doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday warbaahinta adduunka qarax weyn oo ka dhacay waddanka Turkiga. Haddaba qaraxa dhacay iyo sida uu u dhacay weli tafaasiil dhaadheer ama xogta rasmiga lama hayo, laakiin wararkii horudhaca ahaa ee soo baxay waxay sheegayaan qaraxa inuu ka dhacay meel dekada oo ku taala bariga magaalada Istanbul. Dekadaas qaybta uu qaraxu qabsaday waxaa ku jiraa la leeyahay qamadi ay dowladdu leedahay, qamadi fara badan. Dowladaha adduunku waxay kaydsadaan cunto. Cuntadaas dee wax walbaa dhici kara. Waddanka waxaa soo food saari kara cunto la-aan, waxaa ka dhici kara musiibooyin rabbaani ah. Dadku waxay u baahan yihiin in dowladda u gurdo. Marka meel dekada ka mid a makhaasiinadeeda oo cuntada dowladda lagu kaydinayay ayaa qaraxa xooggiisa uu qabsadaa la leeyahay. Haddaba marka sidee waxu jiraan? Aan idintusoo goordhow warbaahinta wixii ay ka qortay sheekadan. Haddaba sida aad arkaysaan, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa qarax sababay dhaawacyo ayaa wuxuu ka dhacay makhaasiino ku yaala deegaanka la yidhaahdo Kocaeli oo ka tirsan bariga magaalada Istanbul. Haddaba warbixinta marka way sii socotay ay kaga hadlayso Aljaziira sida ay wax u jiraan. Ninka madaxda ka ah deegaanka la yidhaahdo Kocaeli ayaa sheegay inay dhaawacmeen 12 qof, xaaladda laba ka mid ahna ay aada u daran tahay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay buu leeyahay dadkani ku dhaawacmeen qarax gelgelay maanta oo Isniin ah makhaasiin ku yaala dekadda la yidhaahdo Derince oo ku taala bariga magaalada Istanbul. Haddaba sida ay muujinayaan sawiro iyo video lagu baahiyey baraha bulshada oo ay dadka Turkida ah ku sheegayeen in arrintani ay ka dhacday, ayaa waxay muujinaysaa, sida Jaziira leedahay, in ay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Derince meel makhaasiin ah oo xubuubka ama qamadida dowladda ay leedahay lagu kaydiyo. Halkaas waxaa ka baxay qiiq fara badan iyo qarax. Ninka madaxda u ah dowladda hoose ee Derince, Zeki Aygun, ayaa wuxuu sheegay warbixin uu la wadaagay warfaafinta Turkiga in sababta qaraxa aan weli si fiican loo ogeyn, laakiin warar horudhac ah oo soo baxay ay sheegayaan in gaas uu sababay qaraxa weyn ee halkaa ka dhacay. Haddaba goobta waxaa u gurmaday kooxaha gurmadka ee dabka damiya iyo sidoo kale ambalaasyada.
Si ay dhaawacyada iyo dadka mushkiladuhu ay soo food saareen ee qaraxaasi uu saameynta ku yeeshay. Ilaa iminka ma jiro war dhinaca dowladda oo rasmi oo kasoo baxay qaraxaasi siduu u dhacay, laakiin dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid aada u xoog badan, sababay holac holac fara badan iyo weliba qiiq fara badan dekadda ay maaragtay aada looga dareemay. Haddaba qaraxyada noocana gaaska iyo waxyaabaha kale ka dhasha way kusoo laalaabtaan waddanka Turkiga, laakiin hadda waxaa leeyahay wararka horudhaca ah ayaa waxay sheegayaan in gaas halkaa yaalay uu sababay qaraxa awooddiisa intaa la eg. Haddaba qolyaha booliiska ee waxbaara ayaa hawsha ku mashquulsan si ay u ogaadaan waxa kan in dadku ay sameeyeen ama dad sameeyeen iyo in iskii uu u qarxay. Marka hawshaas weli tafaasiil badan lagama hayo, laakiin waxaa la sheegayaa dadka dhaawaca ah inay 12 dhan yihiin, oo laba ka mida ilaa saddex, warbaahinta qaar waxay leedahay saddex, in xaaladoodu ay aada u liidato. Haddaba qodobkaas wixii kasoo kordha qaraxa Turkiga waan isla socon doonaa. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad. Qodobka labaad, saacadihii lasoo dhaafay Ukraine afkay furatay, waxay tiri wax noo nool lama arko, cirka ha dhihin, badda ha dhihin, dhulka ha dhihin, meel kasta madaafiic ayay kasoo rideen ciidanka Ruushka. Ciidanka Ruushka way gubeen madaafiicda ay soo ridayeen oo dhowr nooc ahayd. Qaar waxaa ku jiray holcaya oo meeshii ay qabsadaan dab hore ka qabadsiinaya. Marka waxay yidhaahdeen marka meelo kala duwana weeraradu ka dhaceen oo waddanka Ukraine ka tirsan, siyaabo kala duwan ayayna dadku ugu dhaawacmeen. Waxayna sheegeen Ukrainiyiintu weeraradaas inkastoo sidii Ruushku uu rabay aanay u dhicin oo qaar ka mid a gantaalaha iyo diyaaradaha daroonkuba ay ka hortegayeen difaacooda cirka, haddana in badan ay soo dustay oo markaa difaacii cirka reer galbeedku ay siiyeen ay waxba tari waayeen. Sidaa daraaddeed marka meel walba waxaa qabsaday dabkii. Warbaahinta waxaa laga sii daynayay warar sheegaya in dabka uu aada u xoogganaa, sida telefishinka Aljazeera oo kale ay tabinayeen wariyaashooda goobaha qaar oo dabka uu aada u xoogeystay. Haddaba Ukraine waxay leedahay in ay meelaha qaar dhimasho jirto, dhaawacyana jiraan. Haddaba meel ka mid a qaraxyada meesha ay ku sameeyeen gantaalaha Ruushka waxaa ku dhimatay haweeney, toddoba qofna waa ay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Kherson ee ku yaala koonfur bari waddankaasi Ukraine. Sidoo kale saraakiisha Ukraine waxay sheegayaan in duqeymaha Ruushku ay sidoo kale bartilmaameydsadeen deegaanka la yidhaahdo Xayskina oo ka tirsan markaska madiinada ama magaalada xarunta meesha looga xukumo, oo iyaduna dab fara badan ay qabadsiiyeen. Sidoo kale Kharkiv, deegaano kale oo ka tirsan Ukraine, waxay sheegayaan inay ku dhinteen laba qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen markii gantaalo xoog leh ay kusoo dhaceen magaalada la yidhaahdo Kupiansk oo ka tirsan gobolkaas. Haddaba dhanka kale ee Ruushku waxay sheegeen in ay beegsadeen meelo kala duwan oo xarumaha dowladda ah. Meelaha sida gaarka ah ay Ruushku u weerareen waxaa ka mid ah saddex saldhig oo markaa muhiim ah oo ciidanka iyo saadka iyo hubka reer galbeedku ay yaaleen. Haddaba sida aan idinka tusi doono Aljazeera ay ka sameysay video, saddexda saldhig ee muhiimka ah ee Ruushku ay weerarayeen waxay ahaayeen saddexdan saldhig oo markaa ay si xun u duqeeyeen, oo markaa ay sheegeen in ay ku burburiyeen halkaas hub fara badan iyo waxyaabihii hubkii loogu talagalay in lagu weeraro Ruushka ee ka yimid dhinaca reer galbeedka ayay Ruushku sheegeen saddexdaas saldhig inay ku baabi'iyeen. Dhinaca kale Ruushku waxay sheegeen horumarro waaweyn inay sameeyeen. Magaalada la yidhahdo Bakhmut oo Ukrainiyiintu ay weerar kusoo qaadeen ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay soo bandhigtay video ay ku muujinayso weeraro dhinaca cirka inay aada ugu duqeysay ciidankii Ukraine ee kusoo siqayay magaalada, jab xooglana ay u geysatay. Haddaba isku soo duub, horena waa idinkugu sheegay, nimankii Ukraine tabartii waa kasii dhammaanaysaa.
Hubkii loo keenayna waxba waa tari la'yahay. Ruushkana duqaymahan iyo gubiddan hadda wuxuu u sameynayaa droonkii lagu weeraray markabkiisii aan barnaamijyadii hore idinkugu soo gudbiyey ee doontii daroonka ahayd. Marka waxyaabo yaryaray taabanayaan nimankan Ukrainiyiinta ah, waa daroon yaroo oo soo baxay oo markab weyn dhinac uga dhacay iyo waxaasii samaynayaan. Kadib waddankoodii oo dhanaa la holcinaa, waa la gubayaa. Marka ma isu dhigmaan? Wax isu dhigma ma aha. Marka laakiin iyagu waxay leeyihiin tabarteena intayna gaarsiisaan dagaalamayna, laakiin ilaa xad intee la eg ayaa dagaalami kartaa? Nin kaa awood badan, kaa hub badan, markaa wax yar taabataba waa xanaaqa inta yidhaah uu si fiican u garaacayaa. Waxaa aragteen oo gubid oo dab ah ayaa ka socda meel walba oo madaafiicda hubkii loo keenayna oo la yidhi waxbuu idinka celinayaa, wax uu celin karaa lama arko. Marka fadlan wixii aragtidiina ah soo qora. Maxaa la gudboon Ukraine? Ukraine maxaa la gudboon? Waa arkaysaan xaalka meesha uu marayo iyo sida ay tahay. Daroon ay u dirdiraan Mooska iyo meelahan iyo Ruushka iyo daroon kaloo la diro iyo markii lagu sameeyo, Ruush wuxuu leeyahay, "Anaa la isoo weeraray, dekadaydiia waxaas laysku dayay in la weeraro." Wax fiicanna ma ku sameynayaan ayagana, waxaa aragteena lagu sameynaa. Haddaba soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Maxaa la gudboon Ukraine xilligan? Xaalku waa halkaasuu maraa. Xilligii kulaylka waa dhammaaday, qaboobihiyaa la galaa, waa kasii daraa dagaalka, waddankoodii saanu u gubanayaa. Fadlan aragtidiina iyo fakarkiina soo qora waxay idinla tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida fiican ee aad fakarka iyo aragtidiina barnaamijka aada uga qayb qaadataan, waadna ku mahadsantihiin. Intaadan ka bixinina, like iyo share ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garey. Barnaamijkanna wuxuu ahaa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo isna aada u xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keena iyo Facebookkeena. Inta aan mar kale kulmayno, nabaday.